بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، walaalayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii saddexleyda suubanaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Saddexleyda maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa xadiiska uu warinaya Abi Hureyra radia allahu canhu ee nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ciyaadatu lmariid, qofka xanuunsanaya oo lasoo booqdo, waitibaacu ljanaa-is, iyo janaasada oo la raaco, wa tashmiiti alcaatis, iyo qofka hindhisa oo loo duceeyo, idaa xamida allaha, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u mahadiyo oo uu alxamdulilah idhaahdo. Saddexleydeennan teeda koowaad waxay leedahay waa ciyaadatu lmariidi, qofka xanuunsanaya lasoo booqdo. Booqashadu macnaha waxa weeyaan in qofka xanuunsanaya aada u tagto oo aada xaalkiisa soo wareysato oo aad bal soo ogaato sida uu yahay, ayaa waxaa la yidhaahdaa ciyaada, soo booqasho ayaa la yidhaahdaa. Culimmaduna waxay aada iyo aad ugu badan yihiinba in ay waajib tahay. Imaam Albukhaari waxa uu leeyahay wujuubu ciyaadati almariid, waa waajib qofka xanuunsanaya in lasoo booqdo. Ibnu Xajar raximah llahu tacaala isaguna waxaabuu gooyeyba waa wujuub buu ku leeyahy in lasoo booqdaa, waa wujuub in lasoo booqdaa. Culimo kale sida Ibnu Bataal iyo iyagu waxay leeyihiin waa fardu kifaaya, oo waxa weeyaan haddii in soo booqato la helo inta kale dhibaata ma saarna, sidii cuntada oo kale, haddii cid cunto siisa la helo qofkii gaajoonayay, intii kale macnaha wax dembi ma saarna. Markaa qofka oo lasoo booqdo diinta ayay ka mid tahay, fadli weynna way leedahay, oo waxay ka mid tahayba waxyaabaha jannada lagu galo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a saxaabada ayuu weydiiyey: maanta midkiinee waa beriistay buu ku yidhi isagoo sooman? Abuubakar baa yidhi aniga. Midkiinee soo booqday buu markii labaad yidhi qof xanuunsanaya? Abuubakar baa yidhi aniga. Midkiinee janaase raacay maanta? Abuubakar baa yidhi aniga. Midkiinee maanta miskiin quudiyey? Abuubakar baa yidhi aniga. Markaasuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, arrimahaasi oo qofka xanuunsan in lasoo booqdaana ay ka mid tahay, qofka maalin sameeya ee arrimahaasi ay ku kulmaan, dakhala aljanna, jannada ayuu gelaya. Qofka muslimka ah soo booqashadiisa qofku wuxuu ka helayaa in ay malaa'igtu u ducayso, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu sheegay qofka qof soo booqda gelin hore, qof xanuunsanaya soo booqda, 70,000 oo malag ayaa u ducaysa ilaa intuu galabaysanayo. Haddii uu gelin dambe soo booqdana 70,000 oo malag, haddii eg 70,000 oo malag ayaa u ducaysa ilaa inta uu waabariisanayo. Marka walaalayaal, arrinka noocaasi baa laga helayaa. Qofku sidoo kale inta uu qofkaa xanuunsanaya soo booqanayo naxariista Ilaahay buu ku jiraa. Sidoo kale qofka xanuunsanayana dembi dhaaf ayaa isagana ugu jira, oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala dunuubta kaga tiraya. Marka qodobkaasi waa kaa in lasoo booqdo qofkii xanuunsanaya. Qodobka labaadna waxa weeyaan itibaacu ljanaa'is, janaasada in la raaco. Qofku markuu walaalka muslimka ay dhinto waa in janaasadiisa la raaco, waayo nebiga ayaa amroo, amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuuna amray biitibaaci aljanaa'is, janaasada inaanu raacno. Amarkan inkastoo culimmadu ay leeyihiin waa sunna oo waajib maaha, laakiin haddana waa xaq qofka muslimkii uu kugu leeyahay, oo culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa waajibaadka kifaa'iga ah. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ayuu ugu booriyey. Marka waa xaq qofka muslimka markuu dhinto in lasoo booqdo, in janaasadiisa la raaco. Janaasadaa la raacayana iyaduna dee aadaab ayay leedahay, fara badan bay leedahay. Aadaabta waxaa ka mid ah in janaasada lala degdego oo si degdega loo geeyo, dadkuna ay muxuu ahaa, qofku haddii uu lugaynayo dhinac walba wuu ka socon karaa janaasada, xagga hore iyo xagga dambe iyo midigta iyo bidixdaba wuu ka socon karaa. Laakiin qofka gaadiid wataa waxaa la doonayaa inuu xagga dambe ka mara, isagu xagga dambe uu ka socdo oo aanu ka horeynin. Marka walaalayaal, qofka janaasadiisa oo aada raacdaa iyaduna fadli weyn bay diinteenna leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man shahida aljanaasata, qofka xaadira janaase xaadira, xataa yusallaa calayhi, ilaa inta lagu tukanayo, falahu qiraatun, qiraad buu leeyahay. Waman shahidahaa, qofka raaca, xataa tudfana, ilaa inta la aasayana, Ilaa inta la aasaya israacsada, macnaha salaadii iyo aasitaankiiba. Falahu qiraataan, isaguna laba qiraad buu leeyahay. Dabeedna waxay weydiiyeen saxaabadu, waa maxay qiraadku ama labada qiraad maxay yihiin? Nebigu wuxuu yihi, waa mithla aljabalayn alcadiimeyn, waa sidii laba buurood oo waaweyn ayuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaad ee saddexdeedu sheegaysaa waxa weeye wa tashmiiti alcaatisi, qofka hindhisa haddii alxamdu lilah uu idhaahdo in loo duceeyo. Oo islaamku wuxuu inoo jideeyey hindhisadu waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofka waxa ka soo baxaysa muxuu ahaa naqas iyo muxuu ahaa neef ku istaagtay ayaa ka soo baxaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyey oo hindhisadaa uu kaga soo saaray. Marka nicmadaasi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la jideeyey inuu alxamdu lilah yidhaahdo. Qofka walaalkii ee ag fadhiyana waxaa loo jideeyey isaguna inuu yidhahdo yarxamuka Allah, Ilaahay ha kuu naxariisto inuu yidhaahdo. Haddana inuu ku sii celiyo kii kale yahdiikum allahu wayuslix baalakum, inuu sidaas u duceeyo. Ducadaana waxaa helaya uun qofka markuu hindhiso alxamdu lilah yidhaahda. Haddii laakiin qofku markuu hindhiso uu alxamdu lilah odhan waayo, arrinkaa ma mutaysanayo. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay in laba nini agtiisa ay ku hindhiseen, dabeedna nebigu mid buu u duceeyey oo uu ku yihi yarxamuka Allah, midna umuu ducaynin. Dabeedna markii la weydiiyey wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, kani alxamdu lilah buu yidhi oo waan u duceeyey, kana alxamdulilah ma odhan. Markaa qofka mu'minka ah waxaa aadaabta ka mid ah marka uu hindhiso inuu alxamdu lilah idhaahdo, si uu u mutaysto ducada walaalihii oo iyaguna ay ugu duceeyaan in sha allahu tacaala. Xalqadda maantuna halkaa ay noogu joogto. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.